Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waa xasaasi. Waxaan ku eegaynaa dowladda Iiraan waxay caawa ku dhawaaqday in gebagebe uu ku dhow yahay dhismaha xaruntii la duqeeye nukleerka ee diyaaradaha Maraykanku ay duqeeyeen. Hay'adaha hubka nukleerka ee atomikadu waxay ku dhawaaqeen inay lumiyeen dhammaan raadidka hubka nukleerka ee Iiraan. Maxaa la filan karaa haddaba? Warbixin aad u muhiim ayaan eegi doonaa. Jenaraal Ismaaciil Qaani oo dhowaan Israa'iil ay sheegatay in lagu dilo dagaalka Iiraan waxa uu caawa warbaahinta kula hadlay caasimada Taxraan. Waxa uu yidhi: "Kuwa sheeganaya dilkayga iyagaan dili doonaa." Fariinta uu diray ayaan eegi doonaa. Sidoo kale xabajoojinta madaxweyne Trump uu qaatay waxaa ka soo shaqeeya xukuumadda Dooxa Qatar. Qatar waxaa la leeyahay markii Iiraan ay duqaynta yacni ku bilowday saldhigga Maraykanka ku yaalla waddanka Qatar, hogaamiyaha dalka Qatar waxa uu qadka telefoonka kula hadlay madaxweyne Trump, wuxuuna u sheegay in deg deg uu ugu dhawaaqo xabajoojin. Trump waa laga keenay inuu xabajoojinta ku dhawaaqaa leh, oo Qatar ayaa iska lahayd hindisaha awoodda go'aankan. Shiinuhu hadda markii dagaalka xabajoojin lagu dhawaaqay, waxaa la leeyahay waxa uu bilaabay inuu yidhahdo: "Waxaan u gurmanaynaa Iiraan." Bilowgii muxuu ugu gurma waa 12-kii maalmood ee xabadda laysku adeegsanayay. Warbixin ka soo baxday Beijing ayaad sidoo kale eegi doonaa, iyo tuhunka laga qabay iyo fariinta hadda ka timid iyo warar kaloo degdega oo haatan soo dhacay intaan tabintaan ku jirna ayaan faahfaahi doonaa oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe. Marinka Qasa ayaa mar kale walaac xoogan ka jira. Cabsidaas ayaana suurtagal ka dhigaysa mar kale inuu dagaalku dib u qarxo. Wararkaas ayaa falaqay doonaa akhyaray. Mar kale habeen wanaagsan. Fikirkaadu waa muhiim, inala wadaag muuqaalkan, like inoo saar, waa noo muhiim. Soo dhawaada. Iiraan, gaar ahaan hogaamiyaha wadanka ugu sarre Ayatollah Cali Khumeyni, wuxuu amar ku bixiyey 2 maalin ka hor intii dagaalka uu socdayba in dib u dhis lagu sameeyo xarunta hubka nucleerka, maadaama ay dalooliyeen diyaaradaha Maraykanku xarunta Fordow iyo sidoo kale xarumaha kale ee muhiimka. Amarkaasi kama dhigna in dib loo soo celiyey agabkii laga rara goobta, laakiin waxay ka dhigan tahay in la yacni dib u dhis lagu sameeyo goobihii la burburiyey muhiimku ahaa. Maraykanku dhowaan waxuu sheegay wax khasaara inuusan u geysan dhammaan weerarkaas lagu qaaday xarunta hubka. Sidaasi daraaddeed amarka caawa ku saabsan in dhismaheedu uu gebagabo ku dhow yahay ayaa muujinaya mid suurtagal ka dhigaya in Iiraan aysan waxba u arag duulaanka Iiraan midka Maraykanka iyo reer galbeedka oo iskaashanaya ay soo qaadeen. Hay-adda caalamiga ah ee tamarta hubka nucleerka ee atomikada waxay sheegtay in 5 maalmood gudahood markii dagaalka uu bilowday ay lumiyeen dhammaan raadadkii uraniumka ee markaasi si loo bacrimiyo, ayaa lagu yiri warbixinta. Ilaa sidoo kale waxaa maqan 409 kilogaram oo uranium, taas oo ku filan in laga sameeyo ilaa 10 madaxyada hubka nucleerka. Haddii hogaamiyaha sare Iiraan Ayatollah Cali Khumeyni go'aansado in uu u jeesto samaynta hubka nucleerkana, micnaha hay-addu waxay sheegtay cid ka hor joogsan kartaa inaysan jirin maanta oo ilaalinaysa nidaamkaasi lumay iyo raadkii ay ahaayeen oo ka lumay guud ahaanba. Taasi waxay muujinaysaa in Iiraan mar kale ay wajihi karto caqabado waaweyn, maadaama ay yar yihiin ee hawada lagu markaasi kaydiyo ee la qaadi karo. Waxaa suurtagala in si qarsoodiya loo geeyey meel aan la ogeyn, loona diyaari karo in markaasi laga sameeyo hubka. Warbixintaas waxaa qortay shabakadda Bloomberg oo laga leeyahay dalka Maraykanka. In Khumeyni uu amar ku bixiyo in dib loo howlgeliyo xarunta iyo in hay-addu ay ku dhawaaqdo inay lumiyeen dhammaan raadadkii waxay muujinaysaa walaaca la qabo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dhowaan warkiisii ugu dambe wuxuu ahaa: Iiraan marnaba waan sinaba waan ula dagaalami doonaa haddii aysan joojin yacni duulaanka. Waa siduu ku sheegay isagu, aan idhaahdo haddii aysan joojin samaynta hubka nucleerka. Taasi waxay muujinaysaa filashadu inay tahay mid xooggan weli. Dhinaca kale waxaa la leeyahay waxaa suurtagala in la sameeyo isku dayo suurtagal ka dhigaya in mar kale duulaan u dhici karo. Waa sida wararka soo baxaya muujinayaan. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Jenaraal Ismaaciil Qaani oo Israa'iil dhowaan ay sheegatay dilkiisa ayaa lagu arkay isku soo bixi caawa laga dhigay caasimadda waddanka Iiraan ee Tahraan. Warbaahinta ayuu la hadlay weliba.
Fariin hanjabaad ayuu diray Masar Qaani. Wuxuu ku jiraa saraakiisha ugu sarreysa ee waddanka Iiraan. Dhowaan ee dowladda Israa'iil ay sheegatay dilkiisa, taasi kama dhigna in la dilay siduu sheegay isagu, laakiin wuxuu fariintiisa ku sheegay inaysan suurtagal ahayn dhammaan sheegashada Israa'iil inay run tahay. Fariintaas waxay ka dhigan tahay saraakiil kale ayaa nool weli oo Israa'iil ay sheegatay inay dhinteen ama lagu dilo dagaalka. Taasi macnaheedu ma ahan, ayuu yidhi, inay dhinteen. Waan guulaysanay oo guul ayaan gaarnay, laakiin taasi macnaheedu kama dhigna inaan khasaarena gaarin. Waan ogna haddii dagaal uu dhaco khasaaro waa imaanaya, laakiin innagu waxaan aaminsannahay inaan xaqa ku adinay oo xaqa ku adimaynay. Sidaasi waxaa yidhi Ismaaciil Qaani. Haddaba Netanyahu waxa uu yidhi haddii Iiraan ay dib isugu daydo inay dhisto barnaamijkeeda hubka nuclearka, waan weerari doonaa mar kale. Xabad joojintana waxa gaara waa Maraykanka ee aniga maaha. Maxay ka dhigan tahay arrintaas? Fariinta Netanyahu ayaa loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa in mar kale dagaal u dhici karo. Waxaana suurtagala, sida warbaahinta Aljasiira hadda lagu qoray, in Iiraan iyo Israa'il mar kale fooda isdaraan. Iiraan iyadoo ay ku daba yarta oo Israa'iil qoorsagaaro ku haysa ayaa laga qabtay. Sida muuqata, ninkii gacanku gabadka ahaa ee laga fujiyey libaaxa ayaa hadda leh waan weerar tegaya. Maxay ka dhigan tahay? Bal macnahaas qiimay adigu. Haddii uu yidhaahdo yacni nabadda iyo sidoo kale meesha dagaalka lagu joojiyey marka la qiimeeyo waa halkii Israa'il uu uga go'ay nidaamka difaacu uu uga go'ayo weeyaan. Taasi marka waxay ka dhigan tahay ninkii la legday ee markii uu soo kacay yidhi layma legdin aniga. Raadiyaha ciidanka Israa'il ayaa sida ay ka soo xigatay warbaahinta Aljasiira waxuu sheegay inay gaartay dhismaha askarta Israa'il ee ka dhalatay weerar qorshaysan oo Qase ka dhacay oo ay fuliyeen ee ururkii Qase ka dagaalamayay. Ciidanku waxay sheegeen in afar askari oo sargaal sare uu ku jiro laga dilay guud ahaanba. Taasi macnaheedu ma ahan in weli Falastiin ay awooddeedu hoos u dhacday, siduu sheegay isagu. Waa hagaag, bal markaan aynu eegno. Waxaad la socotaan dhowaan in Trump uu ku dhawaaqa xabad joojin, sida uu sheegana isagaa hindisay, siduu afkiisa ka qiray isagu weeyaan. Laakiin arrintaas waxaa hindisay Dooxa, waddanka yar ee qaniga ah ee Khaliijka oo xiriirna la leh Maraykanka, sidoo kale u dhow Iiraan oo aan ka fogeyn. Wallow dagaalkii hadda lagu soo qaaday saldhigga Maraykanka ayaa la cambaaray guud ahaanba. Wax yar ka hor saqda dhexe habeenkii Isniinta, saraakiil ka tirsan dowladda Qatar ayaa saxafiyiinta ku shiriyey qol kulan midabkiisu guduud yahay, yacni kulan dagaal ah, si ay uga falceliyaan gantaallo ay Iiraan ku weerartay saldhig weyn oo military oo Maraykanku ku leeyahay caasimadda waddankaasi ee Dooxa. Nin lagu magacaabo Majiid Al Ansaari oo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar waxa uu sheegay in dalkiisa uu xaq u leh inuu ka jawaabo weerarka dhacay saacado un ka hor. Isla waqtigaas wuxuu ku baaqay in hoos loo dhigo xiisadda dagaalka ee u dhexaysa Israa'il iyo Iiraan, isagoo soo jeediyey in la bilaabo wadahadal xabajoojin ah oo muhiima. Waxay u muuqatay in Qatar horeyba u bilowday dadaallo dhexdhexaadin ah, iyadoo sidoo kale si qarsoodiya ula xiriirtay xulufada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ee markaasi la dagaalamaya Iiraan. Laakiin Iiraan qudheeda waa lala xiriiray, sida warbixinta ku xusan weeyaan. Dhacdadan waxay muujinaysaa in Qatar ay tahay dal awood u leh in uu markaasi qaato go'aan, haddana mowqifka macquulka ah ee wax ku oolka noqday. Sidaasi waxaa yidhi haweeney lagu magacaabo Samaan waa Sanaam oo ah agaasimaha barnaamijka Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika ee machadka lagu magacaabo ee Chatham. Kadib markii Maraykanku uu farageliyey dagaalkan isagoo dhinaca Israa'iil isla markaana duqeeyey xarumaha hubka nuclearka maalintii Axadda, Iiraan waxay kaga jawaabtay weerar aan loo aaba yeelin oo lagu qaaday saldhigga Maraykanka. 14-kii gantaal ee lasoo tuuran, 13 ka mid a waa la qabtay, halka gantaal ka mid a uusan geysan wax khasaara, dhulkana ku soo dhacay. Qatar waxay sii ogeysiisay weerarkaas Maraykanka, sida lagu sheegay warbixinta Trumpna afkiisa ka qiray, wuxuuna ku sheegay inay iska difaaceen maadaama ay la socdeen duulaanka lagu soo yahay. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar waxay u yeertay safiirka Iiraan u fadhiya waddanka Dooxa, balse ma aysan shaacin tallaabooyin caqabadeed oo ka dhan ah Iiraan, laakiin kaliya safiirka ayaa loo yeeray.
Taasina waxay muujinaysaa inuu midmadu soo galay xiriirka labada wadan dhinaca diblomaasiyadda. Haddaba safiirka Britain ee Qatar intii u dhexaysay 2011-kii, waa 2013-kii ilaa 15-kii, ayaa waxuu sheegay isaguna in si degdega dowladda Qatar ay u bedeshay mowqifkeeda ka jawaabitaanka weerarka inay ku qaado, yacni ka jawaabitaanka weerarkan, una qaaday dhexdhexaadin si ay u muujiso awooddeeda diblomaasiyadeed iyo siday yani Trump go'aanka ay u sii karto oo u qaadanayo, sida ku xusan warbixinta weeyaan. Iyadoo Qatar dalalka kale ee Khaliijka labadii toddobaad lasoo dhaafay ka walaacsanaayeen dagaalka Israel iyo Iiraan, waxay si markaasi gaar ah ugu baaqeen xiisadan in la kordhiyo si loo helo nidaam space xabajoojina. Taasi waxay ka dhigan tahay in Qatar ay tahay waddanka hindisaha iskale, laakiin Maraykanku uu sheeganaya hadda. Haddii dowladda Iiraan ay ku adkayso lahayd inay beegsato askarta Maraykanka ee Khaliijka jooga, waxay u aragtay saldhigga ku yaalla Qatar inuu markaasi yahay bartilmaameedka ku habboon ee sababi kara xiisad weyn, sidoo kalena aysan waxyeelo badan gaarsiinayn xiriirka sii wanaagsanaanaya oo ay la leedahay qaar ka mid a wadamada Carabta ee Khaliijka. Saldhigga Qatar ku yaalla Maraykanku waa midka ugu weyn Bariga Dhexe oo dhan iyo dalalka Eeshiyaba. Taasi waxay ka dhigan tahay inuu yahay saldhig in ka badan 100 diyaarado ay ka howlgalaan oo noocyo kala duwan oo jiilka Maraykanku soo saara ah. Dalka qaniga ee Qatar ayaa xiriir wanaagsan la leh Iiraan marka loo eego inta badan wadamada kale ee Khaliijka. Sidoo kalena waxay door muhiima ay ku lahayd dhexdhexaadinta Israa'il iyo Xamaas, kooxaha Falastiiniyiinta oo Iiraan taageerto, taniyo markii dagaalka Qasa uu bilowday bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii. Haddii Iiraan ay weerari lahayd dal kale oo Khaliijka ah oo ka tirsan, waxay geli lahayd xaalad muruqsan, ayay qabaan falaqeeyaashu. Taliska ciidanka badda ee Maraykanka ee shanaad ayaa ah xaruntiisu tahay Baxreen iyo sidoo kale xarumaha shidaalka Sacuudiga, wuxuuna noqon karay bartilmaameedyo kale. Hase yeeshee xiriirka diblomaasiyadeed ee Iiraan iyo dalalkaas ay la leedahay ayaa ah midaan caga badan ku taagnayn oo aada u nugul. Imaaraadka Carabta oo ka mid a saaxiibada ganacsiga ugu muhiimsan Iiraan ayaa ah marin muhiima oo Iiraan ay kaga gudubto cunaqabataynta galbeedka. Gantaalo dulmara magaalada Dubai ee Imaaraadka waxay halis ku noqon lahaayeen xiriir muhiim ah oo Iiraan ay ku tiirsan tahay oo ay la leedahay Imaaraadka Carabta. Saddex diblomaasiye xogogaala balse magacooda qariyey ayaa waxay sheegeen in saraakiisha Qatar ay galeen dowladda Iiraan arrin ay u weydiisatay maamulka madaxweyne Trump. Waxay sheegeen in madaxweyne Trump amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, uu ku wargeliyey in Israa'il ay aqbashay hindisaha Maraykanka ee xabajoojinta, go'aankaasina uu yahay midka soo dedejiyay in la helo space lagu xallin kara khilaafaadka. Madaxweynuhu wuxuu ka codsaday Qatar inay Iiraan ku qanciso arrintan. Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, Sheekh Tamiim, waa Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa markaasi kadib telefoonka kula hadlay hoggaanka sare ee Iiraan, isagoo ku qanciyey inay ogolaadaan xabajoojinta soo jeedinta Maraykanka uu leeyahay. Sargaal saro Aqalka Cad ka tirsan ee Maraykanka oo codsaday inaan la magac dhabin ayaa isaguna shaaciyey in amiirka dalka Qatar uu door muhiima ka qaatay wadahadalka xabajoojinta. Xabajoojintu waxay dhaqan gashay subaxnimadii hore ee maalintii Talaadada shalay, iyadoo xaaladdu ay deganeed ilaa fiidnimadii Talaadada ee caawa. Sidoo kale falaqeeyaashu waxay qabaan in Qatar ay markaasi muujisay diblomaasiyad qaangaar ah iyo go'aan dhexdhexaada, taasina ay tahay fariimaha ugu waaweyn marka la qiimeeyo wararka haatan soo baxay. Ma cadda natiijada iyo sidoo kale xabajoojintaas heerkeedu halkuu sii gaari doono. Natiijada la qaba ayaa sa mid xooggan, qiimeyntuna waa mid adag. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Waaya, dhinaca Shiinahan eegaynaa markaan. Shiinuhu waxaad la socotaan waa xulufada ugu muhiimsanee Iiraan, dagaalka Maraykanka la dhexe awgiisana weeyaan. Markii hore Maraykanku waxa weeraray xarumaha nuclearka ee Iiraan kadib markii madaxweynaha Maraykanka Trump Isniintii uu ku dhawaaqay xabajoojin u dhexaysa Israa'il iyo Iiraan, isagoo sheegay in dagaalkan uu markaasi ugu yeeray dagaalka 12-ka maalin. Wuxuu sidoo kale labada dhinacba ugu baaqay inay dulqaad muujiyaan oo ay joojiyaan jibinta xabajoojinta. Dal si gaar ah ugu warhayay xiisadan kacsan ee juqraafi siyaasadeed, wax badanna oo khasaara oo kala kulmi karay dagaalkan, isla markaana doonayay inuu saamayn siyaasadeed ku yeesho Bariga Dhexe, ayaa ahaa aba ayuu ahaa Shiinuhu. Shiinuhu awood weyn uma lahan inuu si toosa xaaladdan wax uga bedelo. Sidaasi waxaa qaba nin lagu magacaabo William oo qabiir ku xeel dheer xiriirka Shiinaha iyo Iiraan ah, kana tirsan jaamacadda Ee ugu muhiimsan ee ku taalla dalka Netherland. Shiinuhu faa'iido uguma jirto dagaal ballaaran ee gobolka ah ka dhaca, balse awood ciidan oo arrintaas uu ku xakamay karo ma lahan, ayuu yidhi. Wuxuu aad ugu tiirsan yahay shidaalka iyo gaaska ka yimaada Bariga Dhexe, haddana wax tallaaba uma qaadin joojinta dagaalka, iyadoo kala bar shidaalka Shiinuhu dibadda uu uga soo dhoofayo uu mara marinkan Hormus ee xeebta Iiraan ku taalla, sida shirkaddu yacni lagu falaqay warbixinta tamarta oo ay soo saartay. Haddana baarlamaanka Iiraan ayaa ansixiyey in la xiro marinkan Hormus, ju'na kama dhima Shiinuhu. Taasi waxay muujinaysaa inaan meel loo raacaysan jiro Shiinaha. Iiraan oo wajahaysa cunaqabateyn adag oo caalamiya waxay sidoo kale ku tiirsan tahay Shiinaha inuu shidaalkeeda ka iibsado shirkadda ama shirkadaha waaweyn, oo lagu qiyaasay bishan Juun Shiinuhu inuu soo deji doono 1.5 milyan oo fuusto shidaal, kuwaasoo dhammaantood soo mara marinka Hormus. Waxaa jirta calaamado diblomaasiyadeed oo Shiinuhu toddobaadkan muujiyey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Liu Bin nin lagu magacaabo ayaa Isniintii Taxraan kula kulmay safiirka cusub ee Iiraan u fadhiya ee Shiinaha. Sidoo kale saraakiil Shiinaysa ayaa maalintii Axadda garab ka helay Ruushka iyo Bakistan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u gudbiyey hindise qaraar lagu markaasi dalbanayo xabajoojin deg deg. Si kastaba, Maraykanka ayaa ugu dambayn ahaa awoodda ugu weyn ee gobolka ka arrimaya toddobaadkan, welina guushiisa waa haystaa, cid ka qaadataa ma jirto, xulufo kastaba ha lahadee. Xitaa Washington waxay ka codsatay Shiinaha caawimaad. Waxaa muuqata in Beijing aysan awoodin ama aysan rabin inay xiisadan faraha la gasho, sida ay qabaan qubaraha wax ka qora arrintan ee laga soo xigtay qoraalkan. Maalintii Axadda, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta Fox News waxa uu ku sheegay in Beijing ay tahay inay Iiraan ku dhiirigeliso inaanay xirin marinka Hormuz ee muhiimka, isagoo sabab uga dhigay ku tiirsanaanta Shiinaha ee marinkaas iyo in xiritaankan uu noqon lahaa isdil dhaqaale oo aad u xoogan oo saameyn ku yeelan doono dhammaan dalalka caalamka. Dhaqaalaha ugu badan rubuc ka mid a ayaa mara marinka Hormuz ee dunida. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha, ninka lagu magacaabo Guo, waxa uu sheegay in dowladdu ay xiriir la yeelatay dhigeeda Iiraan, isla markaana ay diyaar u tahay inay la shaqayso Iiraan sidii xiriir fiican ula yeelan lahaayeen, inkastoo aan la hubin tallaabooyinka la qaada kadib. Waxuu sidoo kale cilmi baaro lagu magacaabo Liu oo ka tirsan machadka Shanghai waxa uu sheegay in xiriir dowladda Shiinuhu ay la leedahay Iiraan lagu sheegay in loo maro fariinta madaxweyne Trump ka timid ee loo soo dhiibay xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio. Maraykanku dagaalka wuxuu bilaabay isagoo garab siinaya Israel, haddana Shiinaha oo dhaqaalihiisu kala bar ku tiirsan yahay marinka muhiimka ee Iiraan gacanta ku hayso wax tallaaba uma qaadin. Taasina waxay muujinaysaa in Shiinuhu weji cusub u yeelo dagaalka. Laakiin hadda fariimaha ka imaanaya waxaa la leeyahay Shiinuhu wuxuu diyaar u ah dagaalka inuu soo galo haddii uu sii socdo. Sidaasi warbaahinta Shiinaha ayaa qoraysa. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khyaray, inala jooga.